Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruyo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah dabcan habeenkii xalay tole Cristiano iyo sida looga oysiiyey ayaan ku hayaa wararkii ugu waaweynaa kulankii markaa la wada sugaya caawa ee wax badan isha lagu hayay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Kuwa iyo kuwo kaleo xiiso badan oo qeybay ka yihiin kulamada dagaalanka iyo challengiga iyo weliba hadalaynta badan dhaliya, gaar ahaankii Cristiano ayaan sidoo kale barnaamijka in badan waqti ku siin doonaa. Updatekii suuqa kala iibsiga ayaa ka qeyb ah. Hooyada Ronaldo xalay toole maxaa ku dhacay? Xaalku waa sidee kadib lumintii Cristiano iyo weliba penaltigii uu isagu uu lumiyey? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee markaasi Zag Smartphones. Aanu ku bilownay habeenkii xalay toole xulka qaranka ee waddankaasi Faransiiska ayaa gudbay kadib kulan xiisa badan oo la ciyaareen xulka qaranka waddankaasi Beljamka. Habeenkii xalay toole ciyaar adag oo labada xul ay isaga hor yimaadeen, isla markaana ka dhacday mid ka mid ah garoomada loogu jecel yahay, gaar ahaan Merkur Spy Arena, 46,810 ruux ayaa soo xaadiray ciyaartii xalaytoole oo Gilin, garsooraha la yidhaahdo Sweden u dhashay, uu isagu leylinayay ciyaartaasi. Labada macalinba waxay lasoo shirtageen xidigo adag. Weliba xulka qaranka waddankaasi Faransiiska ayaa doonaya in waqti horeba uu kala diro, laakiin 0-0 ayaa lagu kala tegay qeybtii hore marka la eego. Vertonghen ayaa isagu dhaliyey gool daqiiqadii 85aad, islamarkaana gooli waxba ayuu ka dhigay. Laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa dhacday mid ka mid a sheekooyinka ugu yaabka lahaa, waana own goolkii kulanka, isagoo noqonaya kii sagaalaad ee xiliyaareedkan laga dhaliyaa ama ka dhasha tartanka Euro. Waa mid ka mid ah own gooladii ugu badnaa ee markaa xiliyaareed gudihii tartankan ka dhaca. Haddaba Vertonghen kadib isku daya ay lahaayeen Biljameesku waxba way ku keeni waayeen, sidaas bay tartanku ku macsalaameeyeen. Waxba kale oo meeshay ku hayaanna Beljamku maysan jirin. Markaa isku dayadii ay sameeyeen sidaas bay tartanku iyagu kaga baxeen, islamarkaana bye bye ayaa lagu yidhi sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaad arkaysaa Faransa dabcan hal gool ayaa laga dhaliyey Saliiba inta uu ciyaarayay 387 minid markaasi tartanku. Saliiba xilaareedkan Deschamps waa iska necab yahay mooga canuguye, waa iska cunsuri, waa Deschamps waa taqaanaane. Marka Faransiis Cristiano wuxuu isagu markaa wax badan baan ka helnaa, laakiin Saliba waa cajiib baa leeyahy. William Saliba ninkaa ma sahlane. Haddaba hooyadii isagu waa aabihii Lubnaani ama Lubnanes, hooyadiina waa Afrika bay kasoo jeedaa. Markaa waxaana la sheegaa isagu inuu Muslim yahay. Waxaa la arkay xitaa Ramadaanka isagoo cibaadeysanaya. Xulka qaranka ee waddankaasi Faransiiska haddii uu gudbay, waxaanu gelaynaa xulkii isagu uu kula ciyaari lahaa quarter finalka kulanka Portugal iyo weliba Slovenia. 0-0 siduu ku dhammaaday ayuu ku baxay markaasi. Weliba casaan baa ka dhaca xale. Waxaa dhacday 0-0 in Portugal qeybtii hore markii lagu kala tegay, haddana qeybtii dambe natiijo aan waxba dhaamin iyaduna lagu kala tegay. Yacni 90kii daqiiqa 0-0 baa lagu kala tegay. Weliba waxaa inta la fikiriyo saas saas la eegay, waxaa la yidhi xal kale hala raadiyo. Maxaa la raadinaa la yidhi marka? War waxaa la raadiyay xal kale oo aan ahayn in dadkan la kala saaro oo penaltiyo lagu kala saaro ma jiro, extra time baa lagu daray waxba. Laakiin 105 daqiiqa markay ahayd waxaa la dhigay goolkulaad, waxaa loo dhigay xulka qaranka ee waddankaasi, markaa xulka qaranka ee waddankaasi Portugal. Odagii Cristiano ah baana loo dhiibay. Garsoorihii waxay isku dhaceen tababarihii xulka qaranka waddanka Slovenia, ninkii Kik ahaa. Casaan baa dhab lagu dhahay hobriiska, kadibna waa tuuray Cristiano. Laakiin Diego markaa Simeone, ninkii uu ammaanayay ee Messi uu ku tilmaamay.
Ayaa badbaadiyey Jan Oblak. Wax kale bac ayaa laga siiyey. Odagii waa iska ilmeeyey. War aamus, Daalood baa u tagay. Waryaa, wuxuu yidhi, odayahow, shib iska waa la iska badin jiray. Aniga maalin walba Sacuudiga waa laiga oysiiyey, meeshaa kale waa laiga oysiiyey, inta waa laiga oysiiyey, aniga ooyile maan ku jiraa, buu yidhi. Waxaa ka darnayd xalay hooyadii tii ku dhacday. Hooyadii xalay toole istaagga bay ka dhici gaarnay. Markii kubadda laga badbaadiyey, duqdu waa iscelin kari weyday, waa iska ilmaysa. Ha, ninkan waxa waaye moogta, hooyadii waa soo ridi rabtay, derbi bay ka booda duqday. Waxay ordi jirtay canuga inay soo ridda darteed. Canugan adduunyada markaasi u jibiyey ee adduunyada dhan hoosteeda keenay ay dooneysay markaasi in ay bursato ama ay soo rido. De waa kaa, laakiin dee canugu canug sahlan ma noqonin. Marka ilmaha indhaheedu daadad baa marka kasoo daatayoo ilmadu sida duuf daadadka maaragto kale ay ilmadu markaa u ahayd xalay Cristiano iyo hooyadiiba. Hooyada xalay dee halis bay gaartayba, wadnaha de xaalad adag bay gashay markaa Cristiano hooyadii. Intaa wixii ka dambeeyey, Cristiano ayaa markaa qeybtii dambe waxaa penalty ama goolkulaad ku badbaadiyey ninkii ahaa Diego Costa, goolhayaha, iyadoo la tilmaamay. Firi, Cristiano odagu hal gool waa dhalilaya tartanka Euro, 19 shoot buu tuuray, bab dhag birta banaanka. Odagu meelaha halisa dhan balonima. War xalay Bruno Fernandes ka bixiyay baa laga kari waayey iyo xidigaha kale ee markaa mashaqaystayaasha. Oo goolhayihii ugu horreeyay ka waran ee saddex penalty badbaadiya hal kula hal xilciyaareed oo Champions League. Markaa haddana waxaad aragtay xalay hal jeer isagu badbaadiya. Weli waxaa ka darnayd de goolkii markaasi la Benjamin Sesko uu ka badbaadiyey Diego Costa. Ha, gool buu ugu shubay, waa badbaadiyey. Wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey tartanka Euro ka badbaadiyey taariikhdii saddex penalty hal mar. Marka ma jiro xul sidaasi sameeyey weliba. Marka waa wax kale waay. Diego Costa ninkan waa taariikh buu isagu dhigay. Weliba ogsoonow dee 120 daqiiqo iyo penaltiyaba in shabaqiisa u ilaashto, ninkaa isagu waxaa leeyahay ninkii ugu horreeyay buu noqonaya. Cristiano 20 shoot inta tuuro tartanka Euro, haddana sidaasay ku dhacdaa. Laakiin Diego Costa baa chance siiyey, chancekaaga ka faidaysta baa layidhi. Odayow dhaga dheerow, ka faidaysta chancekaaga baa layidhi xale. Marka odagu waa la ciyaray kubadda cagtu gabagaba murugo leh ayay siin lahayd, lakiin man of the match, xidigii markaa garoonka, golayihii buu isagu ahaa. Waxaad aragtay intaa wixii ka dambeeyey wax yaab leh, wax yaab leh. Waxaan ula jeedaa wax aad aragteen wax sahlan ma ahayn. Fiiri Cristiano isagu marka taageerayaashii buu la hadlay oo uu u tegay. Markaasuu wuxuu yidhi de kubadda cagtu waa kaa, marna waa macaan, marna waa qaraar, marna way kaa farxinaysaa, marna way ku murugeynaysaa, way ku dhibaateynaysaa. Markaasi Mbappe iyo weliba Ronaldo maalinimada Jimcaha maxaa kala haysta? Ogsoonow dee weliba xitaa aad bay isugu hambaleynayeen dhawaano, ma sahlana markaasi. Marka waan arki doonaa, waxbaa yaalla, marka waa la kala baxayaa. Cristiano wuxuu yidhi kan wuxuu ahaan doonaa tartankaygii Euro ee ugu dambeeyey dabcan. Wuxuu yidhi dee aad baan uga xumahay, sorry taageerayaasheediio, mar walba waxa ugu fiican baa inta maaliyadda aan wato, waxa ugu fiican baan idin sii jiray, ama aan lumiya ama aan keeno, laakiin de mas-uuliyaddu waa inaad qaadataa buu leeyay. Ani mas-uul baan ahay, waana qaadanayaa buu yidhi. Markaa odaygii Ronaldaha marka xalay de wuxuu yidhi dagaal baan la geli doonaa Faransiiska, Faransa nafta baan dhigi doonaa buu yidhi. La iskama yeelayo yani baabaantaas Faransiiska ha sheegin. Markaas Diego Costa ayaa la tilmaamaya isagu in wax badan markaasi aan sahlanayn isagu uu jiro. Weliba ogsoonow Diego Costa, firi Diego Costa waxaa lagu leeyahay goolhayahaasi waxaanu aaminsannahay. Marka wuxuu yidhi annagu dee nafteenna ayaa aaminay kadib Ronaldo markuu isagu lumiyey uu yidhi markaa goolkulaadka waan is aaminay, waa ka halkan baan joognaa. Weliba Bellingham ma maqashay in ganaax markaa la dul dhigi doono? Wararkii ugu dambeeye waxay tilmaamayaan ganaax culus ninkii Bellingham ah isagu in uu sugayo, qaac baa laga kicin doonaa. Xogii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay ayaa sidaasi markaasi ah. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Manchester United gacanteeda uu ka baxayaa Jarrad Branthwaite baa leeyahay.
Dee 80 milyan baa laga dalbaday, 80 beelayaal bay yidhahdeen, 50 baan kusoo qaadanaya bay yidhahdeen. Markaas aniga Everton waan u ciyaaray iladiin, aniga De Ligt baan soo qaadanaya. Ninkii hadda kahor dhahodiisi iyo aabihii baa burburanoo nicmatul fashuuq fashuuqa, marka birina isagoo fashuuq fashuuq noqonaye ma doonayna bay yidhahdeen. Hadda marka iyagaa raba inay soo qaataan Anthony Gordon. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la xiriirinaya, wararkii ugu dambeysay saas bay tilmaamayaan. Marka waa laga yaabaa waxaas inay dhacaan oo suuqa kala iibsiga xiise gaar ah buu isagu leeyahay. Weliba Nico Williams isagu priority wuxuu siinaya Barcelona, laakiin Chelsea weliba Arsenal baa ka daba ordaya oo raba inay qaataan. Marka war kuwaan isaga biir baa laleeyahay, kuwaas beesa ma qabaane Chelsea. Weliba marka Arsenalna waxaa leeyahay Riccardo Calafiori ayay saas u eegayaan. Wax proposal loo gudbiyo ma jira, laakiin labada naadi Calafiori bay rabaan marka inay soo qaataan baa leeyahay. Caawa 10-ka habeenimo waxaa jiri doonta Austria Turkiga, laakiin 7da fiidnimo Romania Netherlands. Kulan kulan dhaafay baa la sugi doonaa isla markaana unbelievable. Barnaamijkeena waa naga intaa caawo, intaan ku kulmi doono baroornimada barnaamijkeena ee markaa wixii xalay dhacay aanu ku eegana. Caawana waan sugi doonaa kulamada la ciyaarayo, subaxnimadana waa naga intaa. Salaam.